Munaasabad ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaha, taasi oo sanad kasta la xuso 10-ka Diseembar, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Sanadkan waxaa xuska halkudhig looga dhigay cadaalad, xorriyad iyo sharafta qofka oo la dhowro. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda cadaaladda iyo shaqogelinta, qaar ka mid ah haweenka, guddiyada ururada dhallinyarada, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud.
Isugu nimid xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo sanad walba laga xuso dunida. Xuskan maanta aynu caawa joogno aynu isugu nimid waxaa soo qaban qaabisay xarunta xuquuqul insaanka oo ah xarun u dooda xuquuqda aadanaha iyadoo ka duuleysa dastuurka Somaliland. Waxaynu ognahay xuquuqda aadanuhu waa waxaynu la soo dhalanay oo qof waliba uu ku soo dhasho ilaa maalintaad dhalato, wax kaa hadhaya maaha ilaa aad dunida ka dhammaanaysa amaad dhimanayso. Marka xuquuqda aadanuhu waa wax u baahan in mar walba la dhowro. Tusaale ahaan oo kale, sanadkan maanta waxaa lagu xusayay oo lagu xasuusanayay in la helo cadaalad, xorriyad iyo sharafta qofka oo la dhowro. Intaa waxaa dhammaanteed ogol dastuurkeenna, diinteenna, dhaqankeena, intaasba way ogol yihiin. Markaa tusaale ahaan oo kale, qofka xuquuqdiisa inay dhowrsoonaato waa wax isaga u gaara oo ay tahay, laakiin dee in loo ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Tusaale ahaan oo kale, haddii uu xorriyad la siinayo oo kale, tusaale xorriyadda hadalka oo kale, qofku inuu hadli karo, fikirkiisana cabiri karo, tusaale ahaan oo kale, taasoo kale inaan waa xuquuqo dastuuriya oo dastuurku ina siiyey, inaan la carqaladayn oo aan laga hor iman ayay damaanad qaadanaysaa. Sharafta qofkuna inay dhowrsoonaato, naftiisii inay u nabad gasho, xuquuqahaasoo dhan bay runtii xuquuqda aadanuhu ka hadlaa. Waa xus caalamiya oo mar walba la xuso, inaguna xuskaas baynu maanta caawa xusaynaa. Waxaan ku faraxsanahay in marar badanoo hore aan ku xusnay Ceerigaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey muhiimadda maalintan isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaaga, xubno ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiin kale.
Marka maanta waxay ku beegan tahay 74 guuradii ayay kasoo wareegtay sanadka 74aad ee loo dabaaldego weeye munaasabadda tan. Munaasabadani maanta waxay daaran tahay in qofka biniaadanka cadaalad helo, inuu xorriyad helo iyo inuu helo in sharaftiisa iyo miiqaamkiisa qofka biniaadanka loo ilaaliyo. Inagu intaasoo dhanba waxaynu ogeynba 1445 sano, 45 sano ka hor ayay diinta Islaamka inoo sheegtay inaynu helno sharafta qofka biniaadanka, aan walaalkaa aadan ku xadgudbin oo sidii Ilaahayna faray aynu u raacno, iyo inuu qofka biniaadanka cadaalad helo, because Ilaahay wax ma dulmiyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Anigu ummadayda ma dulmiyo, idinkuna ha isdulmiyinna." Marka waxaan rajeynaya inaynu ahaano bulsho ka dhan ah oo ka waantooday inay qof biniaadan xaqiisa ku dulmiyaan.
Dalkeenu dee dastuur buu leeyahay xuquuqul insaanka ka warramaya oo qof walba xaqiisa dee siinaya. Sidoo kale waxaa jira wax dee Umamul Mutaxida ama UN kuba dee ay ma garanaysaa ay dee isku raacsan yihiin oo ay xuquuq ka dhigteen, laakiin waxa weeyaan labadaba dee waxa ka sii asalsan ka diinta iyo kan dastuurka ayaa intaba ka sii asalsan qodobo heshiis lagu yahay. Qof waliba uu xaq buu leeyahay, markuu dhasho ayuu xaqiisa ma garanaysaa bilowdaa.
Marka xuquuqul aadamuhu qof walba oo jilicsan qaybo badan buu kala shaqeeyaa, sida qaybta cadaaladda, arrimaha bulshada, qaybaha kaloo sida jeelasha, saldhigyada, meel walbo ay wax ka galaan. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo RD oo qofka danyartaa ama qofka jilicsan si maaragtay lacag la'aana ugu dooda.
Waxa weeyaan tacadiyo badan ayaa soo gaadha haweenka. Waxaa jira dad badan oo aan codkoodu meel gaadhin, oo aan dacwiyi karinin, oo aan maxay tahay kiisaskooda iyo maxay tahay ka hadli karinin waxyaabaha maxay tahay ay xaqa u leeyihiin. Marka kuwaasna siday cadaaladu helaan wax loo furay xafiis ka furan degmada Ceerigaabo oo ka mida wasaaradda cadaaladda, laakiin si fudud oo dabicsan oo lacag la'aana lagugu shaqaynayo.
Intii ay socotay munaasabadani waxaa halkaasi lagu soo bandhigay doodo lagu xoojinayo xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka adduunka.
Xuquuqaha insaaniga maxaad ku macnayn lahayd?
Xaquuqul insaanka ama waxa la dhaho xaquuqda aadamuhu waxa weeye waa xaquuq aasaasiya oo qof kasta.
Oo dunida ku nooli uu leeyahay, ama waa xaquuq caalami oo universal ah oo dhammaan bulshooyinka dunida ku nool oo dhammi leedahay.
Iminka haddii uu qofkii kaba soo qaad saxaafadda oo kale la caburiyo oo aanay loo ogolaan wixiisa inuu sheego ama uu ka hadlo ra'yigiisa aan waafaqsan, runtii amniga waxay ku keeni kartaa khatar. Amniga haddii aan si wada joogto ah bulshada iyo dadkuba aanay u ilaalin na, wuxuu ku keeni karaa isagana khatar bay ku keeni kartaa.
Human right waxaa lagu qeexaa wax xuquuqaadka insaaniga uu leeyahay qofka biniaadamkahay dhammaan, iyadoon loo tixgelinayn luqaduu ku hadlayo, sidoo kale diinta uu haysto, sidoo kale midabkiisa aan loo tixgelinayn.
Sidoo kalena qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa xubnihii doodda soo jeedinayay su'aalo weydiiyey, iyaguna geestooda way uga jawaabeen.
Weydiinta aan wataa waxay tahay, waxaa la yidhi muwaadinku soo bandhigan karaa dareenkiisa, sidoo kale mudaharaadyada salmiga ah way dhici karaan. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, haddii mudaharaadyada salmiga la qaban karo, maxaa lagu diidayay mudaharaadkii 13-ka Nofembar?
Weeye dowladdu xeerar bay soo saartaa, ama waxaa looga baahan yahay waa inay xeerar soo saaraan. Si qaab nooceeya ayay ku fulin karaan? Waayo waxaa adag say ku fuliyaan. Xeerka way soo saaraan, laakiin majority sida loo dabiqo loo fuliyo way adag tahay.
Maxamed Xuseen kelmad uu lahaa ayaan soo dhoweynayaa. Uu leeyahay booliiska waa in ay bulshada u adeegsan markay mudaharaadayaan ay baarlamanku xeer ka soo saaraan. Kelmadda ayaan anigu taageersan.
Xeerarka dowladdu dejiso, waxaa jiray in badan xeerar la soo dejinayey oo lalahaa xeerka iyo xeerkaasaa lagu dhaqmayaa. Markii hore ma jirin xeer toos u dabaqayey human rightska, sababtoo ah faham guud lagama haysan human rightska, waxyaabaha uu qabto iyo sida ay bulshadu xidhiidh dhow ula yeelan karto. Laakiin iminka qodobo badan baa jira oo la qoray.
Loo dhaqmaayo, dadkii la caburinayo, yani taasoo kale ay jirto, iyo inay yani isdhex galeen saddexdii waaxood ee dowladda oo aan yani isla xisaabtan dhexdooda ayaanu jirin, oo aan yani garsoorka oo kale ka madax bannaanayn fulintii, waxyaabahaas oo dhan. Kuwaasaa waxay keeneen inaan yani waxyaabihii inoo qornaa iyo xeerarkii, dastuurkii, qodobadii, waxaas aanay waxba ka fulin oo iska noqdaan yani weedho qurux badan oo meel iskaga yaallo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.